Maanta gabdhaha keliyataan la hadlayaa. Haa, adigaan kula hadlayaa gabadha. Dhagahaaga ii fur, si fiican iigu fur maanta, si fiican inaad ii dhegaysataan raba oo kaleera. Okay, si fiican ii dhegayso. Gabadhaas Laylaa la dhahaa. Reer Somaliland waad wada taqaanaan gabadhaas. Gabadhaas gabadhay haddaba waxaa lagu ciilay naagnimaa lagu ciilaya, gabadhnimo iyo waxaa lagu ciilay kartideeda. Cameraman kastay kaxaysato, ay istiraahdo waxa kaa duubo iyo waxaad qabanaysa, waxaad wadankaaga u qabanaysa iyo dalkaaga oo kaa duubo, marka ay kaxaysato uu ka duubo ayaa hoosta lagala hadlaa, la yidhahdaa: "Waa naage, ha nagu soo dhisin, mad waalan tahay, beritoole kuwanaa ku dayanaya, gabdhaha kor u kacaya, ha nagu soo dhisin." Markay ku tiraahdo: "Walaa, fiidiyoyadeedii waxaad iga duubtay wixii, walaal, kaamiradii baa xumaatay." Mid kasta, mid kasta, mid kasta, mid kasta waa la ciilay. Gabadhaan kartideeda lagu ciilay. Gabadh karti badan weeyaan. Gabadh wadankeeda iyo dalke iyo dadkeedaba jecel weeyaan. Wax u qabataa gabadhan maalmihii dhaweyd ee abaartu jirtay, gabadhi waxay ahayd gabadhii ugu bad, muxuu ahaa, lacagta ugu badan iyo kharashka ugu badan ku bixisay dadka inay abaarta ka saarto ay ahayd. Maanta dumaroo, horta walaalayaal, dumaroo, Ilaahay baa idinku dhaarshee, maxaydaan gacan maha isku qabsan? Maxaydaan isku garab istaagin? Ma ogtihiin haddii aad kacdaan oo gamca isqabsatayna adduunka dhan qabsan kartaan? Ilahay baa idinku dhaarshee. Waay, gabadhan way ciishootay oo wallaahi way ciishootay oo waa la ciilay oo gabadhnimaa lagu ciilay. Ma fahmaysaan? Hadda aniga waddankan aan ku noolahay, Germany, Germany ma Yurub oo dhan, abti, xafiisyada ugu waaweyn, muxuu ahaa, shaqooyinka ugu waaweyn, ugu sarreeya gabdhaha fadhiya. Maxay ku gaadheen mataqaanaa? Nin raga intuu soo kacay dee muusan gaadhsiin. Kartidooday ku gaadheen, gacmaha isqabsadeenay ku gaadheen. Maantana iyagaa salaan loo saaraa gabdhaha. Waa idinku isku liidaan. Haddaba haddaad inuun karti leedihiin, haddaad inuun dhiig leedihiin, gabdho, anu wallaahi maanta bil wallaahi saan u xanaaqsana waa yaabaysaan. Haddaad inuun karti leedihiin ood inuun dhiig leedihiin, gabadhaa garab istaaga. Oo gabadhaas maanta haddii ay guulaysato, xildhibaannimay rabta, haddii ay guulaysato maanta idinkaa guulaystay. Kaca, waa waqtigiinii. Wax kastaaba waqti buu leeyahay ku guulaysto. Maanta waa waqtigiinii gabdho aad guulaysan lahaydeen oo shaqooyinka ugu sarreeya iyo waxyaaba ugu sarreeya aad fadhiisan lahaydeen. Intaan noolahayna waa arki doonaa. Ma fahmaysaan? Haddaa gabadhaa garab istaaga, gabadhaas garab istaaga. Inuun haddaad dhiig leedihiin, nacdal baatin. Wallahi waa laydinka qariyey, waxaa laydinka qariyey awoodiina dhan baa laydinka qariyey. Shaydaan baa qariyey, Ilaahay idinkama qarin, shaydaan baa idinka qariyey wallaahaya. Haddaba walaalayaal, wallahi waan cadhaysanahay. Wallaahi gabdho waan idin jeclahay, inaa adduunka idinku jeclay inaa guulaysataan ayaan rabaa. Gabadhaa aynu garab istaagna. Maanta hadday guulaysato, inagoo dhan baa guulaysanay. Oo aynu tusno inaan rag wuxuu yahay, inaan rag ha isku wada darin. Rag oo dhan iskuma jiraan. Ragba waxaa jira oo nasaba oo fiican oo jecel dumarka guushooda iyona horumar gaaraan. Laakiin inta xaasidiinta ah, Ilaahay xaasidnimada hala gooyo. Rabbi waa necab iyo xaasidka, mana guulaystee. Inta xaasidiinka aynu tusno. Waqtigan been idiima sheega, waa waqtigii gabdhuhu guulaysan lahayn. Aad baa idin salaamay. Maanta gabdhaha keliya.